Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ogahay, idinkuna waa og tihiin, idinka oo isdiidsiinaya mooyaane oo runta qarinaya mooyaane, dhibaato weyn baa haysata bulshada Soomaaliyeed ee Yurub ku dhaqan, waqooyiga Maraykanka ku dhaqan, Australia, New Zealand ku dhaqan. Dhibaato weyn ayaa haysata. Waad og tahay, anna waan ogahay. Cid wax ka qabanaysaana ma jirto, waayo isma lihid waxbaad qaban kartaa oo isma aaminsanid. Waa kow taasi. Talabaadna, waktigaagii bini aadamku waxay ku nool yihiin, bini aadamku iskama noola uun. Bini aadamku wuxuu ku nool yahay waktigiisa wuxuu geliyo. Waktiga maaha waktiga wuxuu geliyo. Wixii waktiga aad gelinaysina maskaxdii baa lagaa qabsaday oo lagaa gumaystay. Deedna waxaa lagugu jeediyey TikTok, YouTube, Snapchat, Instagram, Facebook wixii loo yaqaanay ayaa lagugu jeediyey. Haddii taasi aanay kuusoo dhaafinna, xafladaa lagu geeyey, aroosyaa lagu geeyey, waxaa lagu yidhi maqaaxyaha la fadhiistaa, waayo maqaaxyo waa casri. Waayo waxaad ku ilaabaysaa dhibaatooyinka ku haysata ee qoyskaaga haysata, odaygaaga haysata, xaaskaaga haysata, carruurtaada haysata. Deedna waxay noqotay inaad wax isleebisiiso, inaad muuqaal kala daawato, muuqaal kala daawato. Khamriga muxuu Ilaahay ku mamnuucay? Daroogada ta la isku daweynayo mooye, kaniinku waa daroogo, suuxdintu waa daroogo, laakiin diinta Islaamku waxay eegtaa inama alacmaalu biniyaat, waxa aad u gashaa la eegaa. Marka qof la qalayo la suuxiyo, xaguu tagaa? Wuu sirkhaansanyay qofkaas. Taa lama eegayo. Waxaa la eegayaa qofka intuu meel tago khamri soo iibsada ama daroogo soo iibsada ee cabba ama isku muda. Waxaa loo diiday oo Islaamku u diiday, noloshaad isilowsiinaysaa. Islaamku ma ogola inaad nolosha isilowsiiso, wuxuu ogol yahay inaad nolosha aad ku noolaato inta yar ee aad uu Ilaahay ku yidhi. Waar iyaguna qaybtooda ay qaadanayaan, inta nolosha fiican way ka qayb qaadanaya, way ka heleen. Markuu munaafiqiinta la hadlayo, kuwii idinka horreeyey baa idinka caqli badnaa, idinka xoog badnaa, intaa ay raaxadoodiina way qaateen iyagu, ayaamihii raaxadoodiina way qaateen. Marka qof kasta, xitaa munaafiqiintu, qof kasta raaxadiisa adduunka wuu soo maraya. Ilaahay waa caadil. Marka waxaa la doonaya inaad nolosha hor istaagto oo aad, anigu waan ordaa maalin kasta, waana socdaa, birana waan qaadqaadaa, kubad waan ciyaari jiray, waan iska daayay. Marka waxa dhaawacaan waxaan bari horaan iska daayay, anoo yar waan iska daayay dhowr iyo toban sano ka hor, waayo way ku jibin qaaraad garanaya baad la ciyaaraysa. Dhidid iyo daal baa kaasoo waxyaabahaas kaasoo gaadhay, ama orodka ama birqaaqaadka ama socodka, laakiin waad ku nafisaysaa, jirkay u fiican tahay. Fiidiyoyadan aad ku cararayseed kala daawanayso, carbal isweydiiyo su-aasha: imise fiidiyood maalintii daawata? Maba garanaysidba, maba xisaabsid, nolosha kuma xisaabta. Marka dhibaatada ugu weynaydan haysata ee Soomaalida haysata waa af Soomaaligay ka tegeen. Bal carruurtooda wee hooye, waxaad arkaysa dariiqa maraysa. Haddaan Finland tago waa sida, haddaan Holland tago waa sida, haddaan Ingiriiska tago waa sida, haddaan Jarmalka tago waa sida, haddaan Denmark tago waa sida, haddaan Switzerland tago waa sidaa. Hooyo Soomaaliyeed oo carruur yaroo burbuuran, badanka burbuuran, wadatoon af Soomaali aan aqoonin oo afka waddankaas ku hadlaya ayaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa aabbo weyn oo maqaaxi fadhiya oon Ingiriis iyo Finnish iyo Swedish iyo Danish iyo muxuu ahay Hollandiis aqoono oo weera Hollandiisa ama Ingiriisa soo dhexgelinaya arkaysaa. Dhibaatada ugu weyn ee Soomaalida haysataa furitaan maaha, lacag la-aan maaha, dowlad la-aan maaha. Hadday iimaan leeyihiin lacag way haystaan. Soomaalida way yaqaan sida lacagta loo sameeyo badankooda ganacsadayaasha, waayo dhaqankiina 3000 oo sano kuwa iminka halkan Yurub way ka tegeen badankoodii. Kuwa wadaadada xawaaladaha iyo dukaamada haysta way ka dhargeen lacag, way yaqaaneen. Waddankeeni dadku ganacsadayaal bay ahayn 90%, 3000 oo sano qarni. Inkastoo cilmiga aan laynoo soo wadaa.
Laynoo soo gudbinin. Haddii laynoo soo gudbiyana ma doonin inaan barno. Soomaali lacag way haystaa. Kenyatta ayaa ka lacag badan, Itoobiyaanka iyagaa ka lacag badan, Ugandiiska ayaa ka lacag badan, Ruwandiiska ayaa ka lacag badan, Koonfurta Afrika ayaa ka lacag badan. Marka dhibaatada ugu weyn haysata waxa weeye af Soomaaligay ka tegeen. Af Soomaaligiina xal baanu hayaa. Buuggan aanu qoray, buuggan aanu qoray, jiilka soo socda haddaan la qaban. 4 sanaan meel fadhiista, 10 sano ka horreeyeyna, 4-tan sano, 10 sano ka horreeyeyna Soomaalida wuxuu dhigayay Yurub ku dhalatay, hooyooyinkooda iyo aabayaashoodaan la macaamilayay, anoo guddoomiyaa, anoo kaloo macalina oo dantayda iska joogo, oo qalin buug baan u qaatay, ka maqaaxida fadhiya, ka warka dhegaysanaya, ka suudhka xidhan, ka khamiiska xidhan, waxa ay ka siman yihiin inay afkoodi markay ka tegeen kalsooni. Waa ka khamiiska xidhan, waa ka suudhka xidhan, kalsoonidu waa eber. Laakiin dadku waxa qayladan iyo kibirkan iyo waxaan waan aqaanaa, marka xagga hoose wuu maran yahay. Dad su-aal kale sii weydiiso, wuu isku dhacayaa qofkaas, ama 60 jir ahaado, ama 70 jir ahaado, ama 80 jir ahaado, ama 40 jir ahaado, ama 50 jir ahaado, ama 60 jir. Soomaalida waxay ka siman yihiin Yurub ku noole kalsoonida. Waqooyiga Maraykankana waa la mid. Marka maxaa xala? Xalku waxa weeye, maaha inaad af kaloo qalaad kusii cararto, maaha inaad buug kale oo af qalaad lagu qoray aad sii akhrido oo lagu xayeysiiyey. Oo halkan dumarka qaar baa bugaagta sii wada aanay si fiican oo akhriyahayn, garanahayn cidda wax qortayna, waxa looga jeeda aanay garanayn. Ragga qaar baa odhanaya buugaayo bugaagta caankaabaa loo ayaa halkan ay kasii wada. Xalku waxa weeye inaad af Soomaaliga si fiican u barato, hadalka iyo qoraalka, caruurtaadana aad barto. Markaas kalsoonidaadaa soo noqonaysa, ninkaagaa ku jeclaanaya, gabadhaadaa ku jeclaanaysa, caruurtaadaa ku ixtiraamaysa. Xalka ugu fiicna waa kaas. Waayo af Soomaali la-aantaas iyo kalsooni darradaada iyo qoyskaagu burburay way isla socdaan.